Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maalmihii u dambeeyey safarro shaqo u joogay magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey taageerayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Ugu horeyn, gudoomiyuhu waxa uu iftiimiyey go'aankii ay wada gaadheen labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID, sheegayna inaanay la'aantii xisbiga Wadani doorasho aanay ka qabsoomi karin dalka.
Waddani ku geli maayo komishan uu kalsoonidii kala noqday doorashooyinka soo socda, laakiin doorashooyinka oo diyaar. Waxaa ka warqabtaan Madaxweyne Riyaale maalintuu ku wareejinayey Kulmiye talada, wuxuu yidhi: "Waxaan kaga tegey dal midaysan iyo dad midaysan." Waxaa maanta indhihiinna hor taalla oo cad inaan labadaa Muuse iyo Kulmiye midna loogu imanayn maanta. Xukuumadda Muuse waxay leedahay Khaatumo iyo Cali Khaliif uma baahnin. Waxaan idinku celinayaa mar labaad in Somaliland ay ku dhaqantay oo ku caanamaashay tala wadaag. Dastuurkeedu wuxuu ku salaysan yahay tala wadaag. Ma dhici karto in laba xisbi keligood u tashadaan, doorashana waddanka kama qaban karaan.
Geesta kale, guddoomiyaha oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu xukuumadda ku eedeeyey inay dhagaha ka furaysatay sidii meel layskula dhigi lahaa saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa ka warqabteen xisbiga Kulmiye 9 bilood baa la sugayey inuu xubin komishinkaa soo magacaabo. Lama odhan Kulmiye uma baahnin. Somaliland waxay tidhi: "Kulmiye waynu u baahannahay ee hala doono." Dhaqanka Somaliland waa kaas. Waxaannu diyaar u nahay doorashadii la muddeeyey 2019-ka inaannu gallo oonu ku gallo komishan cusub oo kalsoonida iyada haysta inaanu ku gelayna.
Gabagabadii, guddoomiye Ciro waxa uu sheegay inay warbaahinta la wadaagi doonaan tacadiyadii amba xadhigyadii kala duwanaa ee loo geystay bahda qoraalada, saxaafadda iyo welibana abwaanada.
Beesha caalamku waxay aad iyo aad uga welwelsan tahay ku tumashada iyo tacaddiga xuquuqal insaanka. Aad iyo aad bay uga welwelsan tahay. Waxaannu cambaaraynaynaa oo si weyn u cambaaraynaynaa xadhigga abwaanada inta la xidhxidho layska soo daynayo iyo kuwa weli jeelasha ku jira ee uu Abwaan Baasha ka mid yahay, waxaanu iyo Cabdiraxmaan ka mid yahay. Waxaanu si weyn u cambaaraynaynaa caburinta saxaafadda iyo hanjabaadaha iyo digniyaha loo dirayo, intaba waanu cambaaraynaynaa. Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyiinta xisbiga ee layska xidhxidhayo ee in badani ka mid tahay golaha dhexe ee xisbiga, oo ugu dambeeyey xadhiggii Cabdixakiim Gaxdhu oo ka tirsan golaha dhexe xisbiga. Waxaannu dhowaan soo bandhigi doonnaa dhammaan dadka Waddani mas-uuliyiinta ka ah ama taageerayaasha ka ah ee xidhxidhan ee jeelasha ku jira. Dhammaan saxaafaddaanu soo bandhigi doonaa dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Cigaal Airport.